Ahleen dhammaan asxaabteydii, kusoo dhawaada musalkani. Waa musalkeeni ahaa Ruuxaantii Qarsooneed, xalqadiisii labaad. Waxaan rajeynaya inaad ka bogan doontaan. Tacsiyadii maamada waxa ay ku aragtay dad fara badan oo ruuxaan oo keligeedii ay wada arkayso, laakiin maamada weyn hadeertan ayada waxa ay bilowday inay imaato goob ay degan yihiin ruuxaamaha aad u fara badan, goobtaasoo ah mid aad u foolxun. Meeshan aadka u foolxunna waa ay isku qariyeen si qarsoodi ah. Siyonjeeda iska qarnaysa Beijing ayaa waxay joogtay xafladda. Nimankana waxay u bilaabeen foodo ama isqeylo, ayagoo doonaya inay ka furaan waxyaabaha difaac, waanu kubii ruuxaanta oo iska dhigaya bini'aadam, maadaama ay ka awood badan yihiin. Isla markii waxaa meeshii imaaday iyada walaalkeeda. Isla markiina maamad weyn ayada waxay bilowday in ay akhriso waxyaabo dhibaya ruuxaamaha, waxayna kusoo degeen mid ka mid ah iyada ciidamadii meeshii joogay, waxayna soo bixisay kuwo ka mid ah iyada sirarkooda. Waana sidii ay doonaysay maamada weyn midaani. Markay sirtii bannaanka la soo bixiyeyna, maamada weyn ayada waxay darantay xanuun fara badan. Beijing iyo asiga saaxiibkiisii badbaadinayay waa ay isla joogeen, isaga oo la yaaban sababta uu badbaadinayay midkan mar walbo, balse iyada walaalkeed ayada ayaa u wacday, maxaa yeelay dadkan ayaa waxay u aragtay cadow. Maamada weyn iyo tiimkii raadinayay ruuxaamaha iyaga waxay kusoo guuleysteen in ay helaan xogo fara badan oo ku salaysan ruuxaamaha, waxayna heleen astaan ka mid ah astaamahooda. Markii astaanta aragtana waxa ay soo xasuusatay iyada naagtaani. Naagtaani iyada markasta waxa ay jecleed ciyaalka aadka u yaryar oo ay dabageli jirtay markasta si ay ayaga xaaladooda u beddesho. Beijing midkan waxa uu ka dalbaday asaga inuu u raaco gurigiisa. Yoonka iyada waxay wacday ninkii ka mid ahaa nimankii faalaloyaasha iyadii siinay waxyaabaha aadka u wanaagsan ee dadka u badbaadiso. Haatanna waxaa arkaynaa Beijing asaga inuu yimaaday guriga, waxa uuna soo qaatay mid ka mid ah xasuusihii ayadiisa, kabaheeda ayuuna soo qaatay. Waxa uuna soo xasuustay markasta markii ay ku dhihi jirtay "Wiilkaygii wanaagsanaayo", isagoo weliba aad u oynayo. Siyoonka iyada waxay u imaatay maamada weyn iyadoo u sheegaysa inuu lasoo weeraray asaga Beijing, ayagana ay ruuxaamihii soo arkeen. Siyoonka iyada walaalkeed ayaa u imaanaya iyadoo halkan ay ku diyaarsanayso buugaag. Inay dhuuntaan ayayna rabeen, balse macalinkii ayaa eridiisa taagnaa. Markuu arkana qoorta ayuu dhibka sii, halkee u socotaa wiilihow? Gurigii Beijing ayay imaatay. Asaga maanta idil waxa uu weydiinayaa sababta ayada halkan u joogtay u istaagsan tahay, waxayna raadinaysa, laakiin ayada waxay leedahay ruuxan ayaan raadinaya, ruuxantina halkii ayayba joogtaa. Maadaama keligeed ay arkaysa, cid aamini karta maba jirto. Ayadii walaalkeed markay soo baxayeenna furaha ayay gacantii usii saareen, wayna kasoo dhaqaaqeen labadoodii. Isla markiina waxay maamad weyn fiirinaya ayada astaantii iyo halkii ay u imaadeen. Maadaama ayadaba halkan ay arkeen ay wadatay naag caan ah, waxay ka raadinayeen dadka caanka ah Facebook in ay ku arkaan katiinadaas oo kaleeto. Naagta katiinadaas lagu arkayna iyada halkan ayayba joogtaa. Maamada weyn iyada Siyoonka waxay ka dalbanaysaa in ay halkan ay sii joogto, waxyaabo fara badan sii samaysato, maadaama Beijing ayadiisa ayada u amaaneysatay. Ayadii wararkii u sheegtay, marka u sheegtana ayada way la yaabaysaa. Beijing asaga wuxuu dib u eegayaa biladihii asiga ayadiisa ay kasoo gudoomeen meelo aad u fara badan, weliba guulihii faraha badnaa ay soo gaareen. Maamada weynna iyada waxay ka codsanaysaa inay isku sharaxdo waxyaabaha lasoo siiyo idil, waxayna ballan uu qaadaysaa inay ayada la baabi'in doonto ruuxaantan. Iyada waxay u imaanaysaa mid ka mid ah eeyooyinkeeda oo doonaysa inay ku farxad geliso, halkan xanaaqin ka baabi'iso. Beijing markay iskuulka isku soo raacaan, ruuxaanta sida ay daba taagan tahay labadoodii, baska xataa way la soo raacaysaa. Ayadana walaalkeed waxa uu ka hor imaanaya inay asaga midkan taabato. Fasalka markay yimaadaan ayaga waxay qorsheysanayaan inay dheelaan, oo macalinkii ayaa ku qasbaya. Ayagana waxay xulinayeen dadkii u dheeli lahaa ardaydan, waxayna ku khasbayeen midkan u dheelo. Ruuxaantii qarsooneedna meel dheer kama aysan jirin oo halkan ayayba joogtay. Isla markiina waxaa bilaabanayay ciyaartii ay ciyaarayeen iyaga dhammaantooda, balse iyada walaalkeed ayaysan u rabin markasta inay hoosta ka gasho midkan, wauna canaananayaa maanta idil, laakiinse iyada wayba iska ciyaaraysaa oo waxaasoo idil waxayba u maleysaa kaftan iyo baashaal. Waxayna ku leedahay, "Aniga ma doonaysid miya inaan dadka caawiyo oo dhibanayaasha ah?" Beijingna asaga markasta waxaa daba socota ruuxaanta. Intay isdhehaysa ayada ruuxaanta ka badbaadi waa ay ku kordhacday, laakiin asaga maanta waxba kama uusan qaadin oo uu iska sii socday. Labadoodiina waxay imaadeen guriga. Markay arkeen sawirada ayadeed, aad iyo aad ayay u uusay iyada sida inay ayadeed oo tahay oo kaleeto. Asna waxa uu soo xasuustay koobab fara badan ee ayadiisa ay la soo qaaday. Xitaa asaga waxa uu soo xasuustay bahasha shiishka, kaasoo markasta ayadiisa ay la joogtay asaga uu ku shiish baran jiray ama kale uu zaid u aqoon jiray. Ardaydan ayagana u kala socneen wanaagga iyo samaanta, waxay doonayeen asaga inay ku dhaga hadlaan ama ay ku jeesjeesaan. Iyadana waxay u tagtay maamada weyn ayada oo ka codsanaysa inay u sawirto qaabka ay ahayd ruuxaanta, taasoo markasta la qiyaasi karin. Ugu dambeyntiina ardayda iyagu waxay go'aansadeen inay soo aadaan banaanka.
Macalinkana waxa uu ku leeyahay, idinka waxaa idinla dirsaday inaa howl oo qabataan oo keliya ta howshiina dib ay ugu soo laabteen iyaga. Waxaana kor saaran ayaga ganaax shaqo adag ah oo markasta ay qabanayaan howshooda. Macalinkana wuxuu leeyahay, adiga shiishka waad baranaysaa ama waad la qabsanaysaa haddii aad adiga waxaan dhan samayso. Macalinkan waa uu la yaabayaa midkan sida u yaqaan asaga shiishka, laakiin ruuxaantii ayaa halkii joogto. Ayadana waxay bilaabaysaa inay soo xasuusto waxyaabihii ruuxaanta ka difaaci jiray oo idil si ugu difaaci lahayd midkan. Balse uma eka ruuxaantan mid ka daba hari doonto midkani. Ayadoo tartankii socodana waxay istaagayaan iyaga duurka ama meel qoraxdeeda iyo neecawdeeda aad u macaan badan tahay iskuulka gadaashiisana, asagoo uu sheekeynayo guulihii uu soo qaadi jiray in fara badan oo ka mid asaga noloshiisa. Markay isku dayda iyada inay gacanta ku dhufatana, asaga ayaaba gacanta ugu dhigayo. Ayadana midana waxay la noqonaysaa cajaa'ib zaa'id u weyn. Siyoonka hadeertan waxay bilowday iyada shaqadeeda, waxayna qaabilaysay dad fara badan oo xanuunsan oona ka caawinaya xanuun fara badan. Ayadana waxay fiirinaysaa faalkeeda. Wuxuuna watay tababarihiisa Beijing, laakiin hadeertan halkan waxay imaatay naag aan u malaynaynin isaga hooyadiisa inay tahay, taasoo markii horetaba u shaqayn jirtay marwada. Marwada iyo Siyoonka ayada waxay bilaabeen inay imaadaan gurigan ay ku jireen ruuxaamo aad u fara badan, balse waxa usoo dhudhuuntay koox wariyaal oo doonaya inay iyaga xog ka qaataan. Isla markiina kaamirooyinka ay iska soo gelin ayaga oo weydiinaya halkan waxay u imaadeen iyo sababtay halkan ka raadinayaan. Siyoonka ayada markii markeedii la gaaray waxayba la soo baxday baangad aad u weyn, ayagoo nimankii ku barsatayna kana cabsiisayna sida inay iyada ruuxaan qabto. Ugu dambeyntiina waxay soo galeen qolkii ruuxaanta. Markii faraantii farta ku qabteen asaga ay kusoo degeen. Siyoonka Beijing iyada wax kasta waa ay soo martaa maadaama iyada ammaano uu ka yahay. Baska labadooda waa isla soo raacaan si wadajir ah. Balse iyada dhaqdhaqaaqiisa ayaa shaki ka galay. Ugu dambeyntii iyada midaan maysan kusii mashquuli karin, baskooda ayayna soo raaceen. Xilligii hore ayadoo hurdo ku jirta ayuu wuxuu isku dayay midkan uu soo kici, laakiin labadood gacanta biskee dhigeen. Maadaama ay keligeed aragteen lugta ayay waxay ku aragtay ardayd ka mid ah ardayda iskuulka ugu dhegan tahay ruuxaan. Breakfastiga markay ahaydna saddexdooda ay soo wada aadeen muqaayadda, waxaaba kusoo hareereysmay arday kaleeto labadaas ay garanaynin. Ayagii gabadha lugteeda ku dheganaana waxa uu ku baashaalaya ardayda agtooda, wuxuuna daba socday wiilal dhalinyaro, laakiin ayada keligeed way qoshay. Kuwan waxay umaleynayaan ayada inay waalatay. Siyongii midkii saaxiibkeed ahaa iswalaashanayeen labadooda waxay soo aadeen meeshii lagu ciyaarayay garoonka, isaga oo ka wareysanaya ayaamaha nimankan waxa uu dhibaato uu kala kulmay dhankeeda. Maalintii dambena waxaaba arkaynaa gurigii labadii wariyey mid ka mid ah uu ku noqonayay ruuxaanta, iyadoo joogaan ciidamo aad u fara badan. Halkan ruuxaanta ay kusoo weerartay, waxaana loo soo wacay Siyonga iyadoo halkan kasoo carartay. Orodkeeduna waxay si toos ah u soo aaday maamadii. Ayada iyo maamadana waxay isku dayeen inay meeshii galaan, ayna kasoo bixiyeen ruuxaamihii dadka dhibi jiray dhammaantooda. Beijing asaga wuxuu eegas ugu dhaqaaqay gacantii iyada ay ka taabanaysay markii horeetaba, isla markiina waxa uu imaatay asaga naagtan oo shaksan inay tahay hooyadiisa. Waxayna bilowday sawiradii asigii hooyadiisa inay dhulka ku daadisay, ayadoo ku qoraysa waxyaabo qoraal malaayacni ah. Ugu dambeyntiina isaga wejiga ayayba ka qabatay, waxayna uga shubtay biyo. Balse Siyonka iyo maamada weyn halkana waxa ay ku hayaan labadooda dadaal aad u fara badan. Asagana waxba kale muusan ogeynba, gurigiisa ayuu iska soo galayba. Iyadana maadaama xalay idil howl haysay, maalintii ayadoo hurdo la gabgabaysa ayay bas ku kordhici rabtay, laakiin waxaa badbaadiyay iyada Beijing. Boom iyo saaxiibkiisa labadooda waxa ay daawanayeen fiidiyoogii laga soo duubay meeshii ruuxaanta. Balse waxay u imaadeen Siyonka ayagoo oga shakinaya naagtan in ay tahay Siyonka. Weji ayuuna ka daboolay, wayna u soo baxday iyada in ay tahay ardaydu idil ayuuna u baahiyey midaani. Balse ayada waxay isku dayaysaa dhammaan ardaydii macal asagaba inay ku qanciso inaysan iyada ahayn. Beijing asaga wuu gartay in ay tahay naagtii iyada badbaadinaysay. Kanna wuxuu bilaabay iyada inuu qalisi, laakiin meeshan waxaa ku xanaaqay Beijing asaga oo dhahaya sababta qalinka u siinaysa maxay tahayna, maxay kaa mutaysatayna. Dabcan waxay u egtahay asaga inuu midaani ka masiirayo ama uu ka xanaaqayo iyada inuu qof kaleeto wax siiyo, laakiinse iyada waxay isku dayeysay in asiga ku boodo sida inay ceejo ku hayso oo kaleeto. Balse wixii idil waxayba noqdeen riyo oo ayada ayaaba ku riyoonaysay markaasoo idilba. Waxaana ka daba imaaday iyada walaalkeeda iswalaashanayeen, macalinkii ayayna halkii ku imaaday. Tartankii shiishka ayuuna halkii u qabtay. Midkaana asaga waa uu ku guuldareystay maadaama si fiican uu aqoonin shiishka idilna, asaga ma uusan ku toosinin meeshii loogu talagalay, dhulka ayuu ku dhufanayay. Intii loo dhiibayna dhammaantood dhulka ayuu ku dhuftay, laakiinse asaga Biyonka halka mar uu gacan qaado. Ugu dambeyntii saaxiibkeena wuu xanaaqay, asagana halkii loogu talagalay ayuu ku dhuftay. Maamada weyn iyada waxay soo xasuustaa markay isla shaqey jireen naagtan. Ugu dambeyntiina iyakii labadooda halkan ay ku gubtay, iyadana waxyaabo kaleeto ayay ka fikiraysay. Balse halkii waxaaba si lama filaan ay ku.
Ku imaaday Beijing asagoo raadinayo midaan inuu runteeda soo saaro. Wuxuuna ka cusay iyada wejigeeda inuu furo si uu u arko. Markay diideen asaga misida ayuu dirleeg telefoonka waa qarisay, ordan isku soo taabatay si iyada xaafadda uga hormarto asaga. Si lama filaana guriga beerku agtaala ayay labadoodii isku arkeen ayadoo u cararaysa xaafadda dhankeeda, isla markiina korontadii ayaa tagtayba. Kadibna asaga wuxuu u bilaabay iyada inuu ku calaacalo dhimashadii ayadiisana uu soo xasuusado maalin walbo, maadaama asaga uusan ahayn wiil ay soo korisay hooyadiisa, hooyadiisana meel cidla ugu dhaqaaqday markii horeetaba. Isla markiina Siyoonka ayada waxay bilowday asaga inay laabta gelisay inay ka dejiso asaga dhibaatooyinka culeyska haysto. Waxaana imaatay si wadajir ah korontadii, wayna kala fuqeen. Subaxiina waxay u imaatay asaga gurigiisa, waxayna ka codsatay inaysan bas raacin, labadooda ay raacaan baaskiilka kaasoo u wanaagsan tahay iyaga caafimaadkooda. Si ayay samey jirtayna waxay ku amartay inuu ka boodo derbiga, asaga ayaana soo qabtay markeeda ayagoo ordaya iskuulka dhexdiisna. Waxaa arkay macalinka uuna yiri labadan labadii waalnaa soo ma ahana. Faalaleyda iyada ruuxan waxay ku amartay in ay wacda naagtii la shaqayn jirtay. Waa mashquulsanahay ayaa lagu soo gaabiyey telefoonkan, way ku jirtay. Ardaydiina waxay wada joogeen ayaga iskuulka dhammaantooda. Ayaga caadadooda ayaa ah inay isdagaalaan subax subax qaar. Waxayna u imaatay naag faalaleyda ahayd ayadoo isku dayaysay inay halkani ka ogaato wax fara badan. Markii ay albaabka ka furtayna waxay tiri labadeen halkan ayaa ku daansi garanaynaa, isoo baxna keen. Waxayna doonaysay inay mara habaabiso, waxayna ka cabsanaysaa iyada inay soo dirto maamada weyn. Macalinkan asaga wuxuu bilaabay inuu ku kheyliyo sababtay maadaama maanta hooshooda ay wada gudan waayeen dhammaantooda. Naagtana waxay bilowday iyo Siyonj in ay ka furto wejigeeda. Labadoodana jasta waxa ay bilaabeen in ay ciyaaraan ama ciyaar ay sameeyaan. Intii ay labadoodii ciyaarta ku jireen waxaaba goobtii imaadayba asaga Beijing. Beijingna waxa uu raadinayay isaga inuu arkay iyada wejigeeda si tartiib oo dhuumashaal ayuuna halkani ugu soo socday Beijing. Markuu halka yimidna ayada wejigeeda ayuuba arkay. Dhammaan asxaabteedii, xalqadan xalqada xigta intaa ku wada kulmi doono, waxaan idinkaga sii tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.